Way labeen tahay oo aan dardaaniyo diif iyo colaadiyo duulaanka dhiifoon lagu gelin ilaa duray daranli'ii bulshadu u tahay. Oo aan dardaaniyo diif iyo colaadiyo duulaanka dhiifoon lagu gelin ilaa duray daranli'ii bulshadu u tahay. Doc kastaba barbaartiyo hablada hablamoodi oo diri ay butaysteen oo dunya hadaftiyo neef la doonaya aan jirin. Doc kastaba barbaartiyo hablada hablamoodi oo diri ay butaysteen oo dunya hadaftiyo neef la doonaya aan jirin. Ifka daawashada guudaymada mid kula midi Nebi Yuusuf dabadii kama dhalanin dunide. Dayrow, dayrow, ma nabadba? Ifka daawashada guudaymada mid kula midi Nebi Yuusuf dabadii kama dhalanin dunide. Dayrow, dayrow, ma nabadba? Dayrow, dayrow, ma nabadba? Dayrow, dayrow, ma nabad.
Waa tahay, heestaasi macaan halka aad weli kala socotaan waa Somali TV. Waxaan filayaa inaad maanta halkan damaashaadka iyo farxadda aad nagala qayb qaadataan dhammaan Somali TV. Mar kale waxay idin leedahay hambalyo iyo ciid mubaarak. Weli fanaaniintii ayaanu ku jirnaa. Waxaan filayaa waa fanaaniintu kala sarreysa, kala da'yar, waqtiyadoodu kala duwan. Waxaan jeclahay mid ka mid a fanaaniinta yar ee da'da yar ee usoo baxay Soomaalida meel kasta ay joogaan inaan markana microphone kusoo dhaweeyo. Waa Farxaan Cabdulaahi Sidi Shiinayare oo aan filayo in aan saaxiibkii aad igu dheer uu yahay. Somali TV kusoo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, saaxiibkii qaali ah. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, caalam Islaam, like Ingiriiska, Yurub, meel walba ciid wanaagsan aan leenahay. Midda kale, waxaan filayaa in ciidahan ay ciidihii hore iga duwan tahay, because waxaa yeelay saaxiibkay qaaliga ah oon isla soo kornay childhoodkeeni aan caawa ciidaani inaan wada qaadano maarkino oo aan mutaysanay.
Waaya Shiina, waxaan filayaa in aan aniga adigooba maanta dadka halkan jooga dadka isku yaqaano aynu nahay, aysan ahayn maanta maalintii ugu horreysay aynu wada ciidno. Ciido badanna aan markaasi si wada jira aynu usoo qaadanay. Waxaad markaasi sheegtay in ciidani ay maanta kaaga duwan tahay. Waxaan filayaa waa ka duwan tahay oo maanta waaba dadkii Soomaaliyeed maanta shaqadaadii ayay daawanayaan oo heesahaadii iyo fankii iyo waxaad jecleyd ood maanta usoo bandhigtay ayay kaala qayb qaadan doonaan. Dareenkaadu marka waxaad nooga sheegtaa, bal sidee dareemaysaa maanta in ciidahan, ciidan iyo ciidihii hore ay kaaga duwan tahay?
Wallahi horta waxaan dareemayaa reereen weyn, inkastoo ma arkin oo waxyaalaha qaarkood waxba waxaa lagu soo xasuustaa. Waxaan hadda xilligan kula taaganay aan hadda dib u arkayaa waayihii nabadii iyo Soomaaliya iyo xilliyadii aan soo wada qaadanay childhoodkeeni aan kusoo kornay, ma fahmino?
Waa gartay. Farxan, bal waxaad noo carabaabtaa heestan aad maanta jeceshahay in aad dadka aad usoo bandhigto magaceeda iyo markaasi dadka si wada jira ayaan ugu wada bagan doonahay.
Heestan caawa ugu soo talagalay waxaa weeye Danuunax ayaa la magaceeda. Waxaasuu qaadi jiray Alay Raxma Axmed Mooge.
Waa tahay, waa heestii Danuunac oo noogu luuqeeyo Farxaan Cabdulaahi Sidi Shiinayare. Waa tan ayay ka bogasho wacan, daawadayaal.
Ma ogtahay daradeed iyo inaan ku daaloon ambadaweyn dabaashon kabafiyey daruura? Ma ogtahay daradeed iyo inaan ku daaloon ambadaweyn.
Dabaasha kabafiyey daruura andaydayaayay u dib jiray habeenadan andaydayaayay u dib jiray habeenadan mowluhu hadaaye daymada jaleecada sida geel loo horay soo kumahanadanooneceen andaydayaayay u dib jiray habeenadan tandaydayaayay u dib jiray habeenadan mowluhu hadaaye daymada jaleecada sida geel dad loo horay soo kumahanadanuniceen. Ma og tahay dabiibiyo dawadayda inay tahay oo aanan daynayn oo laygu dawgalay. Ma og tahay dabiibiyo dawadayda inay tahay oo aanan daynayn oo laygu dawgalay. Tandaydayayay u dib jiray habeenadan tandaydayayay u dib jiray habeenadan mowluhu hadaaye daymada jaleecada sida geel loo horay soo kumahanadanunicen andaydayaayay u dib jiray habeenadan tandaydayayay u dib jiray habeenadan mowluhu hadaaye daymada jaleecada sida geel loo horay soo kumahanadanunicen.
Daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen heestaa uu idinku luuqeynayay fanaanka da'da yar ee Shiina Yare. Barbarkayga waxaa fadhiya Cabdixakiin oo ah fanaan qaaliya, Cabdixakiin Yaasiin. Maxaad horta yaad ka salaamaysaa caawa halkan habeenkan farxadda leh ee ciidda ah? Yaad la wadaagaysaa salaantaada?
Horta ummadda muslimiinta oo dhan baan horta leeyahay ciid wanaagsan. Midda kale, halkan waxaan ka salaamayaa yararkayga, xaaskayga iyo hablahayga.
Cabdixakiinow, adiga caawa kaydka Somali TV waa ku buuxaa. Marka maxaad dadka kala wadaagaysaa oo ku jira aad ka xulanaysaa kaydkan ku hayna heesaha ee Somali TV aad rabtaa inaad la wadaagtid maanta Soomaalida iyo ciidda?
Waxaan u malaynayaa heestii Hami inaad haysaan, heestii Hami inaad haysaan. Markaa xaaskayga usoo xoleeyaa Hami. Ahawde daawasho wanaagsan dhammaan dadweynaha reer Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis.
Ku hamiyey habeenadan dhulka hooya hodane onabaadsan helayo mahigaanka robokiyo, mahigaanka robokiyo. Ku hamiyey habeenadan dhulka hooya hodane onabaadsan helayo mahigaanka robokiyo, mahigaanka robokiyo. Cirku uu ku horo dhirtu hadhacda maalkii hobantu lacado hareeradu irman tahay. Cirku uu ku horo dhirtu hadhacda maalkii hobantu lacado.